فكن شفيعي إذا ما كنت في جدس فصرت ضيفكم والضيف محترم. مدعوك يا سيدي.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, marka hore waxaan idin leenahay duur wanaagsan. Maanta waxaynu qayb ka nahay xaflad aad u ballaaran oo ka dhacaysa Masjid Catiiq oo ku yaal xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa soo agaasimay xerta Sheekh Maxamed Cabdinuur, waxaana ka soo qayb galay xafladdan mashaa'iq, xer iyo marsharaf aad u far badan. Waxaan ugu horreyn ugu daahfuray kalaamka Alle.
يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Qur'aan kadib waxaa goobta laga qaaday salawaad aad u macaan oo lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato.
الله من العسل مدعوك يا سيدي. الله يا غير من دفنت بالترب أعظمه قد طاب من طيبه القاع والأكم. مدعوك يا سيدي، مدعوك يا سيدي، أحلى من العسل. مدعوك يا سيدي. صل على
خير الوجود ومن
ساد النبيين والأملاك
والرسل. الله يا رب صل على خير الوجود ومن ساد النبيين والأملاك والرسل.
رب صل على
خير الوجود ومن
ساد النبيين والأملاك والرسل.
الله محمد أحمد هدي النبي ومن بدينه دين أهل الشرك قد رسا.
صلاة من المولى والنور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا. صلاة من المولى والنور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا. لا يا رسول الله كنت رجانا وكنت بنا برا ولم تك جافيا.
فباب الله ذي العلا يقينا فأبدا نبقي معك بقينا. ويا حبيبي وسلم الإله يا الله قل كلكم ضيافتي جميعا وضيفنا دواما لن يضيع. يا حبيبي وسلم الإله يا.
Sidoo kale xafladda waxaa laga soo jeediyey siirada nebigeenna oo ay ka sheeganayeen qaar ka mid a mashaa'iikhdii ka soo qayb gashay xafladda.
Muxamadun basharun laa kalbashari. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa bashar, laakiin basharka la mid ma ahan. Waa kelmad xilligan aan joogno iyo wixii kasii dambeeyaba in laga hadlo astaahisha, mar walbana in lagu celceliyo xaq iyo mudnaan u leh. Sababtuna waxaa weeye, dad waxaa jira oo mar walbaba si nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa iyo sha'nigiisa ay u yareeyaan mar walba tarkiisiya oo diiradda saara bashariyada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Mar walba waxay diiradda saaraan inuu rasuulku bashar yahay, laakiin isla markaasi ma ay mulaaxadeeyaan inuu bashar yahana, lama fiiriyaan inuu basharka ka duwan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo basharka caadiga ah aysan ku sifoobin ou ku sifoobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay.
Xadiid waxaa ku yimid Imaamu Nasaa'i uu soo saarayo, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaanna laga warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku soo baxay qayb asxaabtiisa ka mid ah. Markaasna nebigu uu weydiiyey, uu xalqad xalaqa ayay fadhiyeen. Rasuulku wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa idin fariisiyey meeshaan?" Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Saddex arrimood baan meesha u fadhinaa. Jalasnaa nadkuru Allaha tacaala, Ilaahay inaan xusnaan u fadhinaa, wa nashkuruhu calaa maa hadaana lilislaam, Allah anuga mahad celinno islaamnimada uu nagu hanuuniyey, wamanna calaynaa bika, iyo inuu nagu kaa galladaystay adiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam." Nebigu wuxuu yidhi: "Ilaah baa idinku dhaariyey, arrintaas waxaan ahayn miyaad u fadhisaan?" Mayay yidhaahdeen, "Ilaah baan ku dhaarannay, wax kale uma fadhinno." Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Bishaaraysta, anigu ma idiin dhaarinin tuhmo aan idinka qabo, laakiin waxaan idiin dhaariyey Jibriil baa ii yimid oo ii sheegay anna Allaaha yubaahii bikum malaa'ikatah, Ilaahay malaa'igtiisa inuu idinku gufaanayay ayuu ii sheegay," buu yidhi. Marka maanta hadda waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa uuna soo waafajiyey aan ku bishaaraysanno. Maxaan u fadhinaa, culimo Alla? Sow annaguna intii saxaabadu u fadhisoo kale soo uma fadhino? Ilaahay uu mahadcelintiisa soo uma fadhino? Haddaba aan si jamaaciya, iyadoo ficilkeennu iyo majliskeenna iyo muunada uu leeyahay ay ka tarjumayso inay mahadcelin tahay, haddana si jamaaciya Ilaahay ugu mahadcelinayaa. Waa isla dhahaynaa in sha Allahu tacaala: Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah.
Waxaa laga sheekeeyey hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga sheekeeyey Madiina, yacni nabiga calayhi salatu wasalaam markuu ku asaasay diinta islaamka, dowladda islaamka ku asaasay, mucjizaadkiisiyaa laga hadlay, khasaa'istiisiyaa laga hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, shamaa'ishiisiyaa laga hadlay. Marka wax badan waa dhegaysanay, laakiin sida aan horey u sheegay, shayga muhiimka wuxuu yahay Waxa la bartay ama waxa aan maqalnay ama aan hore u naqiinay in aan ku dhaqanno, inaan ku dayano nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sida culammada ay yidhaahdeen, cilmiga iyo camalku waa kala duwan yihiin. Maanta waa laga yaabaa baab oo cilmiga ka mid ah inaad baratid, laakiin waxaa ka dhib badan inaad ku dhaqantid. Waa laga yaabaa maanta haddii lagu yidhaahdo in habeenkii lasoo yani qiyaamu leylka ajirkaasuu leeyahay, fadligaasuu leeyahay, waxaasa laga helaa, waa cilmi haddii intaas aa ogaatid. Laakiin inaad caawa 9 saac, 8 saac soo kacdid, weesaysatid, tukatid, waa ka dhib badan tahay waxa aad maqashay. Cilmiguna waxuu faa'iide iyo qiimo leeyahay waxa la maqlay marka lagu dhaqmo, markaasuu faa'iide leeyahay. Marka waxa aan rabaa inaan isku baraarujinno waxaa waaye waxyaabihii wanaagga badnaay oo ku tacalluqayay dhammaantood nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam, oo hadda aan dhegaysanay, horeyna aan u dhegaysanay, hadda kabacdi haddii aa la yidhahdo aan dhegaysan doonno, in aan dhaqan gelinno, sidaasaana laga rabaa.
تزوج النبي الطاهر النقي خديجة العفيفة المرأة الشريفة لصدقه وعفته، وذاك قبل بعثته، وأحسن التجارة للحرة المختارة. وبعد خمس ثبتت مع 30 أتت، شارك قومه البنا في كعبة، واؤتمن بوضع ذاك الحجر الأسود المطهر. وبعد 40 من سنه يقينا، نبينا كعادته في الغار مع عبادته، إذ جاءه جبريل بأمره يقول: اقرأ كما في الخبر الصادق المشتهر. فأخبر بما جرى خديجة المطهرة وما رآه وسمع وكيف خاف وفزع، فهدأت من روعه وذكرت بفضله: والله لا يخزيك والله يجتبيك، تصدق في الكلام مع صلة الأرحام، وتكرم الضيوف وتسعف الملهوف وتكسب المعدوم، فالخوف لن يدوم. واصطحبت زوجته لعالم تعرفه، هو ابن عمها الولي ورقة بن نوفل، فقال: ما الذي ترى يا ابن أخي وما جرى؟ حدثني بالأخبار وما جرى في الغار. فحين قص ما جرى قال له وأخبر: ذاك الملك المرسل لموسى كان ينزل، يا ليتني أدركك إذ يخرجوك قومك. قال: أمخرجيا من بلدة زكية؟ قال: فإن من أتى بمثل هذا يا فتى.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna fillaah, Masjid Catiiq, xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir, magaalada Muqdisho.